Qodobada daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya: waa maxay sababta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uga shaqeynayaan carqaladeynta shirka doorashooyinka looga hadlay, islamarkaana beesha caalamku ay garwadeyga ka tahay? Kulamada lagu saaray diiradda ka hadalka qabsoomida doorashada Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba kulamadaasi ay dhex mareenna ku daawo warka habeen. Waxaa sidoo kale idiin haynaa sharaxaada ku saabsan kiiska muranka badda Soomaaliya ee qaadayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Wafdi ka socda dowladda Kenya oo ka baaqday safar ay ku tegi lahaayeen Somaliland dhowaan. Haddaba socdaalkaas muxuu daarnaa? Waa idiin haynaa. Waxaa kaloo daawan doontaa warar ku saabsan shirka ay wadaan xubnaha beesha caalamka oo markaan u muuqda mid carqabado dhowr ah ay soo wajahday qabsoomidiisa. Hadday tahay markii ku koreyso nasoo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa wado qorshe lagu hor istaagayo qabsoomidda shirka looga hadlayo xal u helidda khilaafka doorashooyinka ee la qorsheeyey inuu ka dhaco teenada Xalane. Waxaa la ogaaday Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe inay qorsheynayaanna inaysan ka qeybgelin shirka Xalane, islamarkaana ay ku xiraan shuruudo dhowr ahi. Ilaa iyo xilligaana laba shuruud ayaa banaanka usoo baxday oo la sheegay in xubnahan ay ku xirayaan ka qaybgalkooda shirka, waa haddii ay hor fadhiisanayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland horey kaga baaqday saddex shir uu Farmaajo iclaamiyey, iyadoo maamuladan ay yihiin kuwa la safan madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Labada shuruud ee banaanka usoo baxda ayaa ah in shirka laga raro xerada Xalane laguna qabto madaxtooyada Soomaaliya. Qodobka labaadna waa in casuumaada shirka uu fidiyo madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Farmaajo. Farmaajo ayaa ku cadaadinaya madaxda dowlad goboleedyada xulufada lah in ay carqadeeyaan qorshaha lagu qabanayo shirka, isagoo isku dayaya in eedeynta beesha caalamku iyo sidoo kale dadaalada ay wadu iska indhatiro, islamarkaana madaxdaasi uu hogaanka uu hayo ay shirka ka baaqdaan, shuruuda dhowrna ay ku xiraan ka qaybgalkiisa. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed oo safar caafimaad ku jooga dalka Turkiga, sida aan xogta ku helino, waxay wadaan kulamo ka dhan ah sidii xal loogu raadin lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka oo gaaray heer xukuumadda xilgaarsiintu maareyn weysay, islamarkaana loo baahday in xafiiska ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu soo kala dhexgalo saamileyda siyaasadda. Ilaa xilkasa uu ku dhow madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay inuusan jirin qorsho xilli dhow ay kusoo laabanayaan, islamarkaana magaalada Muqdisho ay kusoo gaarayaan, taas oo bilow u ah fulinta qorshaha uu wato Farmaajaha mudxiliidkiisu dhammaaday. Haddii uu guuleysto qorshaha Farmaajo ah in khilaafka kala dhexeeya Jubbaland iyo Puntland loo wareejiyo mid ka dhexeeya dowlad goboleedyada dhexdooda, ayaa halis ku noqon kara in gebi ahaanba dalka ay ka dhacdo doorasho, taas oo qalqalgelinaysa xasiloonida Soomaaliya. Shirka Xalane ayaa la aaminsan yahay inuu yahay rajadii ugu dambeysay ee lagu badbaadin karo heshiiskii 17-ka Sebtembar, laguna hirgelin karo habraac laysku raacsan yahay oo yeelato doorashada dalka. Farmaajo maku guuleysan doonaa inuu khilaafka kala dhexeeya Jubbaland iyo Puntland u wareejiyo ama uu ka dhigo khilaaf ka dhexeeya dowlad goboleedyada dhexdooda? Waa su-aal xilligan taagan, islamarkaana xubnaha Villa Soomaaliya falsafadiisa ay isku dayaan qorshaha sidii loo dejin lahaa. Markaan eegno shirka xubnaha beesha caalamku ay wadaan, waxaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socda magaalada Muqdisho uu ka furmo, waxaana shirkan looga hadlaya arrimo dhowr ah oo ka qeyb ah heshiiska 17-kii Sebtembar. Balse caqabado ayaa shirkan soo wajahaya, iyadoo Farmaajo uu ka cudur daartay ka qaybgalka ah shirkaasi, sida xogta aan ku helino. Balse waxaa lagu wadaa in dhinac kale uu carqaladay, islamarkaana uu adeegsada madaxda maamul goboleedyada kale ee la aragtida, islamarkaana uu kusoo bixiyo doorashooyinkii deegaan doorashadooda ku dhacay, islamarkaana qaarkoodda dhiig uu ku daatay markii kursiga madaxtinimo ay ku guuleysanayeen. Axmed Madoobe iyo Saciidan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka, iyaga oo kulamo kala duwan halkan ka wada. Waxaana la ogeyn Axmed Madoobe iyo Saciidan shuruudaha ay la yimaadaan shirka, maadaama shirkii Dhuusamareeb 4 ee ugu dambeysay madaxdan oo dhammaystiran ay ka qayb galaan shuruudo lays hor hordhigay, islamarkaana ay sababtay.
In lagu kala tago shirkaasi. Wixii markaas ka dambeeyay saddex shir oo Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday kadib 8-dii Februaayo ayaa gebi ahaanba fashilmay, waxaana muuqata in kala aragti duwanaanshaha ay noqotay mid cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambeysa, waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo sida ay wax noqon karaan, maadaama madaxdan ay yihiin kuwo sii kala fogaanayo marka la eego dhinacyada aragtida. Siciid Deni Muqdisho kusugan waxa uu la kulmay ambasadoorka Midowda Africa ee Soomaaliya Francisco Madeira, wakiilka midowga waa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan iyo sidoo kale safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Waxaana xubnahaas uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, muranka taagan ee xalka u baahan, arrimaha kale ee sidoo kale shirka doorashooyinka ku saabsan ee beesha caalamku ay garwadeenka ka tahay. Xubnaha sidoo kale waxaa kal hore ay la kulmeen Axmed Madoobe oo Siciid Deni ku aragtay islamarkaana magaalada Muqdisho uga soo horeeyey, waxaana ay kala hadleen arrimaha doorashada, qabsoomidda shirka beesha caalamka iyo sidii madaxdan ay u ogolan lahaayeen in la fududeeyo doorashada qabsoomideeda. Balse madaxtooyada Jubbaland iyo Puntland mas-uuliyiintooda ma aysan faahfaahin kulamadan xoogaha muhiimka laisku dhaafsaday, balse waxaa la fahansan yahay in arrimahaasi lagu soo habal qaaday, iyadoo James Swan uu isku daynayo ama uu doonayaba in xubnaha federaalka iyo dowlad goboleeda wada hadlaan. Waxaana ka qeyba xubnaha sidaas doonayana wakiilka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo xalka u arka in madaxda Soomaaliya ay wada hadlaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga iyo wafdiga ka socda dowladda Kenya ayaa ka baaqday safar ay ku tegi lahaayeen Somaliland kadib markii laga helay dhowaan caabuqa safmarka ee COVID-19. Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka gacansaar dhowlo leh madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaa loo xil saaray inuu hogaamiyo wafdiga ka socda dowladda Kenya ee safarka shaqo ku tagay Somaliland, oo ah guddi farsamo oo diyaarinaya fulinta heshiisyadii Somaliland iyo Kenya oo loo balansan yahay fulintooda in ay bilowdaan dhammaadka bishan aan ku guda jirnay Maarso ee sanadkan. Waxaa sidaas xaqiijiyey ilo wareedyo kala duwan oo labada dhinac ah. Guddiyada farsamo ee Somaliland Kenya ayaa ka shaqeyn doona fulinta heshiisyadii labada madaxweyne ay ku saxiixdeen magaalada Nairobi, kaas oo qodobadiisa ay kamid ahaayeen in Kenya Airways duulimaad toos ah ku tagto madaarka caasimada Somaliland Hargeysa, in Kenya xafiis diblomaasiyadeed Hargeysa ka furato, in Kenya ay dalacsiiso meeqaamka diblomaasiyadeed ee xafiiska Somaliland ee Kenya, in dalkugalka Kenya lagu siiyo cidda sifata baasaboorka Somaliland ee kala ah shaqaalaha iyo diblomaasiga madaarka Kenya on arrival, iyo qodobo kale oo heshiiskaas quseeya. La diblomaasiyadeed oo soo xiganay waxa ay sheegeen in wafdiga Raila Odinga ay Somaliland tegi doonaan marka uu kasoo bogsado xanuunka safarka COVID-19, islamarkaana la filayo in Somaliland qabanqaabiso guddiyada farsamo dhinaceeda ka socda si guddiga farsamo ee Kenya wadahadalkooda iyo heshiiska loo saxiixdo. Maa markii ugu horeysay ee madaxweyne Uhuru Kenyatta wafdi matala isaga iyo dowladda Kenya u xilsaaro inuu hogaamiyo Raila Odinga. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa horey u xilsaaray Raila Odinga inuu hogaamiyo wafdi ka socday dowladda Kenya oo safar ku tagay dalka Hindiya kadib markii madaxweyne Uhuru Kenyatta ka baaqday safarkaasi. Markaana qeyb yar oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale sharaxaada badda ayaan eegeynaa qeybteena ugu dambeysa warka caawa ah. Muranka u dhexeeya labada dal ee Bariga Africa ayaa salka ku haya kadib markii Kenya sheegatay qeyb ka mid ah badda Soomaaliya ee jihada soodinta badweynta Hindiya. Soomaaliya waxa ay ku doodeysaa in soodinteeda badda ay tahay in loo maro jiho wadada koonfur bari ee xadka dhulka dalka. Taa badelkeedana Kenya waxa ay ku andacooneysaa in soodintu ay weeciso xeebta qiyaastii 45 digrii ay ku dhacdo qadka tooska ah. Tanina waxa ay Kenya siineysaa marin ballaaran oo badda ah kalluumeysiga ka sokow. Aagga lagu muransan yahay qiyaastii 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran waxaa loo maleynayaa inuu hodan ku yahay saliidda iyo gaaska, iyadoo Kenya dooneyso inay xalaaleysato biyaha Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii Soomaaliya ayaa waxay weydiisatay maxkamadda ICJ inay go-aan ka gaarto kiiska kadib markii wadaxaajood maxkamadda ka baxsan ee u dhexeeyay labada dal ee ujeedku ahaa xalinta khilaafku burburay. Bishii Februaayo 2017 maxkamaddu waxay xukuntay in xaq u leedahay in ay ka garnoqdo kiiska, iyadoo garsoorayaashu ay diideen sheegashadii Kenya ay ahayd in heshiis lala galay 2009-kii.
Bishii Juun 2019, ICJ waxay sheegtay in dhegeysiga maxkamadda la qaban doono inta u dhexeysa Sebtembar 9 ilaa iyo 14-ka Sebtembar ee sanadkaas, balse waxaa dib u dhacay ilaa iyo Nofembar 4-teedii kadib markii la aqbalay codsiga ay Kenya ku sheegtay inay u baahan tahay waqti ay ku qorato koox sharciyeedyo cusub. Dhinaca kale, Kenya ayaa raafacaan ka qaabatay dhegeysiga bishii Nofembar, iyadoo sheegtay inay u baahan tahay ilaa iyo hal sano. ICJ waxay markaa dhegeysiga u wareejisay Juun 2020, laakiin Kenya ayaa mar kale codsatay in dib loo dhigo mar kale, iyada oo u sababeysay aafada COVID-19. Bishii Janaayo, Kenya waxay warqad u dirtay ICJ oo ku codsatay in dhegeysiga dib loo dhigo markii afraad, iyadoo sheeganaysa khabiiro dhinaca macluumaad muhiima inay ka maqan yihiin, islamarkaana ay dooneyso mar kale jaanis la siiyo. Soomaaliya ayaa iska diiday tallaabadaas. ICJ na waxay sheegtay horaantii bishan in dhegeysiga ay bilaabi doonto 15-ka bisha Maarso. Markaan eegno xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa meel xun maraya 10-kii sane ee lasoo dhaafay. Bishii Maarso sanadkii hore, Soomaaliya waxay ka mamnuucday in Muqdisho la keeno ama laga soo dejiyo qaadka Kenya, iyadoo Kenya kordhisay cadaadiska ay ku hayso xukuumadda Muqdisho. Soomaaliya ayaa sheegtay in xayiraadu ay tahay in la xakameeyo faafitaanka COVID-19, laakiin qaadkii laga keenay Etoobiya lama joojin, taasoo arrimo siyaasadeed lagu macneeyey. Bishii Maarso ee sanadkii hore, Kenya waxay ku eedeysay Soomaaliya weerar aan loo baahnayn oo ay ku qaaday magaalada Mandheera dalka Kenya intii uu socday dagaal culus oo ka dhacay xadka ay wadaagaan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka gobolka. Soomaaliyana way beenisay sheegashadaasi. Guud ahaan warka habeen daawada wanageynta. Hadday tahay markii guuraysa soo boqoto, waxaan ku xasuusinaya inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana la gareyso, gambaleelkan aad furto si aad u hesho xogaha halkan aan soo gelino. Mahadsanid.